الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Waa aayadda 101. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay u nicmeeyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee isu wada keenay labadiisii waalid iyo walaaladiiba, siiyeyna nebinimo iyo boqornimo iyo riyada oo uu fasiro, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadan ambadan ducadan ayuu ku qiray nicmada Ilaahay siiyey, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya. Sidoo kale wuxuu Alle weydiistay inuu Ilaahay ku sugo islaamnimada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Yuusuf: Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, boqortinimada wax ka mid ah. Waayo mintan ayaa tabciidiye ah. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, boqornimada wax ka mida ayaad isiisay, ay shay-an baad isiisay, shayga oo min almulki ka mid ah. Waayo ficilkana laba mafcuul qaatay, marka waynu ka sifaynaynaa. Shay-an baad isiisay min almulki, mulkiga ka mid ah, shay weyn waa mulku Misra, in dalkii Masar qabtay oo dalka dakhligiisii iyo khasaa'intiisii uu maamulayey, wasiir aad u weyn buu noqday. Wacallamtanii, waxaad i bartay Rabbiyow, wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, axaadiista tafsiirkooda, wararka tafsiirkooda, ama min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka fasiraadooda ayaad i bartay. Marka ta'wiil alaxaadiid, tacbiiru ru'ya wuu soo gudagelayaa, inuu riyooyinka fasiri jiray. Waxaa kaloo soo gudagelaysaa inuu fasiri jiray kutubtii Alla soo dejiyey intii isaga ka horeysay. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, saadka Allaha abuurayow. Faadir bimacnaa khaaliq, waa Ilaaha curiyey ayadoo aanay jirin samadan mid ka horeysa. Faadira asamaawaati, samaadka Allaha curiyayow ama abuurayow, iyo walardi, arladaba, anta adigu weliyii baa tahay, gargaarahayga. Weli waxaa la yidhaahdaa qofka kaa difaaca waxyeello kastoo dhib ah, khayrna kuu keena, tabantaabiyuu noqonaya. Anta adigu weliyii, tabantaabiyahayga ayaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhira, iyo ta dambe, daarta dambaba. Tawafanii, Ilaahow idil markay taydu gaadho, markay tayda noqoto, muslima, xaal aan ahay mid hoggaansan oo adiga kuu hoggaansamay, oo bimacnaa musliman, islaamnimada igu dil ee aan islaamnimada ku noolaado, islaamnimadana igu dil. Waana ducadii caanka ahayd: Allaahuma axyinaa muslimiin watawafanaa muslimiin wa alxiqnaa bisaalixiin. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf waxaanuu doonay geerida ma tamaniyayo, macnaha markay gaadho tayda ee ajashaydu dhammaato, Ilaahayow idil weeye. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad isiisay dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan, shay-an baad isiisay, shaygoo min almulki ka mida, boqornimada, amba bacd almulki baad isiisay. Wacallamtanii, waad i bartay.
Min ta'wiili alaxaadiid, axaadiista tafsiirkooda amba riyada cabiraadoodana waad i bartay. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaat, sanadka Ilaaha curiya ee abuurayo, iyo walarda, arladaba, anta adigu weliyii baa tahay, gargaarahayga amba taakuleeyahayga ayaa tahay, ka i tabantaabinaya, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhira labadaba. Ee tawafanii, idil iyo oofsoo, muslima xaalaan ahayn markay tayda noqoto, wa alxiqnii, ihaleeshii oo iraaci, bisaalixiina, dadka wanaagsan iraaci. Saa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan dacwada ducadani waxay jamcisay kow aliqraaru bitawxiid, in Rabbi kelinimadiisa la qiro, iyo in Allah la isu dhiibo, alistislaamu lirabbi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo keentay idhaaru aliftiqaari ilayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u sheegato baahidaada iyo inaad u baahan tahay, iyo cid kastoon Allah ahayn inaad ka beri noqoto. Marka wuxuu kalu weydiistay islaamnimada inuu ku dilo, oo waa ajalu lqaayaat baa la yidhaha, ajalu qaayaati alcabdi. Addoonku wuxuu helo waxyaabaha ugu wanaagsani waa inuu islaamnimada Ilaahay ku nooleeyo kuna dilo. Dadkeennii hore duco wanaagsan bay ku ducaysan jireenoo Ilaahuw islaamnimada nagu noolee naguna dil bay odhan jireen. Islaamnimada inaad ku dhimataana adiga gacantaada kuma jirto ee ta Allay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dee ictiraafayaa uu qiraya macaadkii, qiyaamaha soo celintii dambe. Waxaa kaluu dalbay dalabu muraafaqati sucadaa, dadka wanaagsan inuu Alla la xidhiidhiyo. Ayb, tawafanii oofso muslima. Marka ha u qaadanin inuu geerida tamaniyaye, macnuhu markay tayda noqoto, Ilaahayow dadka wanaagsan iraaci oo ihaleeshii weeye. Marka waa inaynu Ilaahay weydiisanno subxaana wa tacaala islaamnimada inuu inagu dilo inaguna nooleeyo. Marka Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, macnaha haddaad taqwada iyo Alla kacabsiga la timaadaan, Ilaahay fitantana wuu idinka ilaalinayaa, fitantana wuu idinka ilaalinayaa. Oo cismada aad diinta Ilaahay qabsataa iyadaa kaga ilaashanaanaysa amba kaa dhowraysa inaad fitnowdo. Allah subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ku gebagabeeyey qisadii ku saabsanayd Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, warkii Yuusuf iyo walaaladii iyo aabbihii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Yuusuf ceelkii lagu riday siduu uga soo saaray ilaa uu boqor amba wasiir noqdo, sariir weyn amba carshi leh. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey nebinimo, mulkina wuu siiyey, caaqibada dambena isagu Alla siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay xaqiijiyey rajaduu qabay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayuu siiyey, oo Ilaahay wuu kulmiyey reer Yacquub, Yacquub owlaadiisii iyo ehelkiisiiba Yuusuf, ayadoo muddo fog oo dheer ay kala maqnaayeen. Nimankii dee walaala ahaayeenee dee makriga iyo xumaanta la yimina dee waa kii iska saamaxay, tay doonayeenna may noqonin. Waxaa la yidhaahdaa dulmiga waxaa ugu daranka kaaga yimaada ehelka. Wa dulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala annafsi min waqci alxisaami almuhanadi. Macnaa seef af badan waxaa kaaga daran dulmiga kaaga yimaada dadka dadkuugu dhow. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: daalika, qisadaa lagaaga soo waramay Nebi Muxamedow, oo kaafkaasi wuxuu ku dhacayaa rasuulka. Daalika, kaagaa kaa lagaaga soo waramay, min ambaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan wararkooda ayay ka mid yihiin. Ambaa waa jamcu naba, waa wararka waaweyn weeye. Haybna waxaa la yidhaahdaa wax kastoo qofku aanu garanayn amba aanu arkayn, oo qeybku indhaha un shayga inaanad arkin maaha, mararka qaarkood baan xataa cilmi u lahayn.
Oo aanay aqoon aad u lahaynba waxyaabahan qarsoon. Maa qaaba can innisaa'i baa la yidhaahdaa, cilmi ahaan iyo xawaas ahaan labadaba. Daalika kaagaa lagaaga soo warramay, nebiyow, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan ee aanad garanaynin ee aanad goobjoogga u ahayn wararkooda ayuu ka mid yahay. Marka khabarku halkaasuu dhacaya. Nuuxiihi, xaal aanu waxyoonayno, ilayka, adiga aanu ku waxyoonayno. Amba nuuxii waa khabar labaadba. Nuuxii, waanu waxyoonaynaa, hi warkaa amba qaybkaa waxaa ka midkaa, ilayka, adiga ayaanu ku waxyoonaynaa. Marka aayaadkani waxay sugayaan rasuulnimadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waayo qisadan dee goobjoogu muu ahayn, haddana qisadan Allihii ogaa ayaa uga warramay rasuulkiisa tallaabo tallaababa. Allah muxuu yidhi? Wamaa kunta, maad ahayn, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ladayhim, iyaga agtooda, yacnii Yuusuf walaaladii agtooda maad joogin. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim ay cindahum, ayaga agtooda maad joogin. Goorma? Id ajmacuu, markay go'aansadeen. Id ajmacuu, markay go'aansadeen, amrahum, arrinkoodii markay go'aansadeen, arrinkoodii ahaa inay Yuusuf ceelka ku ridaan. Xiina casamuu, id ajmacuu, markay go'aansadeen. Waayo id waxay u idaafaysan tahay ajmacuu jumladda. Markaa dee mudaaf iyo mudaafu ilayhi lama kala laqbeeyo amba lama kala fasiro. Id ajmacuu, markay go'aansadeen, amrahum, arrinkoodii ee ay ku heshiiyeen inay Yuusuf iyo aabbihii kala geeyaan, Yuusufna inay ceel gunta u dhigaan, an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi, walxaal hum yamkaruuna, ayagu ay shirqoolayeen Yuusuf. Walxaal hum ayagu yamkuruun, ay shirqoolayeen Yuusuf oo ay makriga la imanayeen hoos ahaan arrinka qarsoonayd. Oo de waa kuwii lahaa: uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ixtiyaal, xeelad bay dee sameeyeen. Makrigan iyo shirqoolkay la yimaadeen waxaa ka mid ahaaba: yaa abaanaa maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun, arsilhu macana. Hadda ceel bay ku ridayaan oo na raaci bay leeyihin, ha iska soo ciyaaro oo ha iska soo qadhaabtee na raaci, waanu ilaalinaynaa. Dayib, arrin aad iyo aada u adag ayay ahayd. Intaana ay waxaa maleegayeen, Allahna wuu arkayay subxaanahu wa tacaala. Dee Nebiyullaahi Maxamed dhacdooyinkan goobjoog isaga umuu ahayn, Ilaahay baa u sheegay oo u waxyooday. Horena waxba umuu akhriyi jirin, qiso intan leegna maba keeni karaba. Dayib, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu may ahaan. Bini aadamku waa siday u badan yihiinba. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu may ahaanin. Maxaynu leenahay? Maadaasaa tacmalu camala laysaa weeye. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu may ahaan, walow xarasta, ictiraad weeye, walow xarasta, aad kuba dadaashide, bimu'miniin, khabarkii maadaa kaas ah, bimu'miniin, kuwa Alla rumayn doona amba kuwa iimaanle ma aha. Walow xarasta waa muctarida, waayo maada iyo ismigii maada iyo khabarkeeda ayuu ku dhex jiraa. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu may ahaan, akharu ayaa ismigii maada ah, walow xarasta, aad kuba dadaashidee, bimu'miniin may ahaan. Oo jaaraamajruurkaasaa khabarkii dhacaya amba ka xadfa buu ku tacalluqayaa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: dadka badankoodu sidaad doontaba u dadaal nebiyow, iimaankooda aad ku dadaashid, aad ku xeel dheeraatid, aada u sheegtid cibar iyo waxay ku waansamaan, lama imanayaanba Alle subxaana wa tacaala. Oo maaragta waa niman madax adag, insaanka noocanba iska ah. Wamaa tas'alu, ku weydiisan maysid, wamaa tas'alu, kuma weydiisatid, hum ayaga, calayhi, waxyigan gaadhsiintiisa, Ay calaa tabliiqi alwaxyi. Wamaa tas'alu kuma weydiisatid, hum ayaga dadka, annaas buu u noqonayaa damiirkuye, calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyiga gaadhsiintiisa kuma weydiisatid, min ajrin ay ajraa, ajar kuma weydiisatid. Marka mafcuul weeye labaad, ficilkana laba mafcuul buu qaataa. Min ajrin ay ajraa, mushqaayad kuma weydiisatid, laa qaliil walaa kaiir, ha badnaado amba ha yaraado, cidnaba. In huwa maa huwa ma ahaanin waxyigan ilaa dikrun, waana mooyaane wax kale. In huwa ay maa huwa, damiiru fasligaasi waxyiguu u noqonayaa Ilaahay rasuulkiisa waxyooday kitaab iyo sunnaba ee. In huwa maa huwa ma aha waxyigan lagu waxyooday ilaa dikrun, waana mooyaane wax kale maaha. Tadkiir baa loo jeeda, waanadaasoo lilcaalamiin ka sifee, lilcaalamiina u sugnaaday khalqiga oo dhan, caalamka oo dhan. Oo risaalada nebigu dee caam bay ahaydoo caalamka oo dhan baa iskale, ma aha diin ay carabi gaar u lahayd, waa ummaddan joogto oo dhan ayuu rasuul Ilaahay u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu xusay amba sheegay in badanoo dadka ka midii inaanay Alla rumayn doonin, ayadoon weliba wax lagu weydiistay aanay jirin Alla rumaynta la farayo, oo Ilaahayna uu soo dejiyey aayado sharci ah, ayaa halkan wuxuu raaciyey aayaadkiisa kowniga ah. Alaayaat alkowniya waa samadan, waa dhulkan, waa adiga, waa makhluuqa oo dhan weeye. Alaayaat alkowniya baa la ydhaha. Way arkayaan, habeenkii baad arkaysaayo, xidigii baad arkaysaa, dayixii, qoraxdii, koonkan sida loo maamulayo wax khalkhali aanu ugu imanaynin ayaad aragtaa. Mid waliba xilli uu soo baxa iyo xilli uu inaga libdha iyo haddana halkii uunbuu ka soo noqonay. Marka alaayaat sharciya markii lagu oogay ayaa aayaadka kowniga ana ee Ilaahay uu ka muujinaya caalamkana uu dee xujo kaga dhigay. Markaa wax cudurdaara oo bini aadamku ay helayaan ma jirto. Wa ka'ayin badana, ka'ayin bimacnaa kam weeye, khabariya ayay noqonaysaa. Wa ka'ayin badana min aayatin, tamyiis weeye xagga aayadaha, aayadi badana fi samaawaati samaadka ku sugan iyo walardi, wa fi lardi arladaba ku sugan, badana aayaadkaasi. Amba wa ka'ayin badana min aayatin, aayadi badana, aayadahaasoo fi samaawaati samaadka ku jira, walardi arlada ku jira, oo yamuruun, jumladda khabarka aad dhigta markaa, oo yamuruuna ay maraan calayhaa ayada, oo bimacnaa ay arkayaan, yamuruuna ay maraan calayhaa, oo dhulkiibay marayaanoo samadiibay arkayaanoo intaba. Marka aayaadka faraha badan wa kaiiru min alaayaati alkowniya weeye, oo waxayna tusayaan weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisu siday u buuxdo, kelinimada inuu u leeyahay maamulka iyo abuuridda, cibaadada inuu xaq u leeyahay, asmaa iyo sifaa, magacyo iyo tilmaamo sifaat inuu leeyahay, waajibna ay tahay inaad rumayso. Xidigahaadaysaynu arkaynaayo, meerayaashaa jira oo beerahaasaad arkaysaayo, buuraha dhaadheer baynu arkaynaayo, badweynahaas iyo badaha yar baynu arkaynaayo, dhulkaa ballaadhan ee bahgooyada ah baynu arkaynaayo, noolaha xayawaanaadka dhirta ayaynu arkaynaayo, midhaha kale wada duduwan baynu arkaynaayo, qaar nool iyo qaar dhintayba dadkii waynu arkaynaayo. Waxyaabaha faraha badan ee makhluuqaadka ah waa ka ayin badanaa weeye, min aayatin badanaa oo fi samaawaati ku sugan iyo walard, yamuruuna taasoo ay maraan calayhaa iyada, yamuruuna calayhaa wayushaahiduunahaa wey, oo ay arkayaan markay tagaan iyo markay socdaan iyo markay adduunyada marayaanba intaba. Kii shaacirka lahaa: fawaa cajaba kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay kastaa wuxuu ku tusayaa Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Yamuruuna calayha ay maraan, way marayaan, walxaal bay arkayaan aayadaha Ilaahay oy marayaan.
Hum ayagu canhaa ay can ilaayaati mucriduun, waa khabarkii, mucriduuna kuwa ka jeesta ay yihiin. Walxaal hum ayagu canhaa aayaadka mucriduuna kuwa ka jeedsanaya ay yihiin, amba kaba jeestay. Can ita'amuli ma eegayaan, kuma fakerayaan, fakerkiibaa maqan qalbigii. Ilaahay waxaan muxuu abuuray? Ilaahay adiga muxuu kuu abuuray qaabkan iyo aqoontan? Marka heer kasta oo qofka uu gaadho aqoontiisu, xataa cilmi ahaan oo aqoon culumta maadiga uu barto, waxyaabo fara badan buu ogaanayaa inay waxaan aayaad Ilaahay inay yihiin. Wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum dadka badankoodu, billaahi alla ma rumeeyaan, ilaa walxaal hum mushrikuuna ay yihiin mooyaane, alla iyagoo u shariig yeelaya mooyaane. Wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum dadka badankoodu, billaahi ay biwujuudihi wa rubuubiyatihi wa ilaahiyatihi, ilaa walxaal hum mushrikuuna ay yihiin, kuwa shirki la imanaya inay yihiin mooyaane. Marka ilaadana waa adaatu lxasri weeye, wowguna waa xaaliya, bimacnaa dee uma rumaynayaan alle iyo cid kale ayuunbay wada rumaynayaan. Ilaa walxaal hum mushrikuuna fii uluuhiyatihi. Shirkigani wuxuu dhacayaa xagga uluuhiyada, xagga cibaadada weeye, oo Allah iyo cid kale ayay wada caabudayaan iyagoo alle u qirsan rabbinimada. Hadday tahay maxabada Ilaahay ay jeclaanayaan, hadday tahay weynaynta, hadday tahay cibaadada, Allah bay cid kale kula simaan. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Way jecel yihiin sida alle u jecel yihiin oo kale weeye. Ayib, tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, iyagaa qiran doona waanu baalunsanayn, id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Oo talbiyada markay dee mushrikiin alcarab ay dawaafi jireen beytka amba xarabka, maxay odhan jireen masjidka? Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka. Labayk, Ilaahay oo shariik mid wax kula lihi ma jiro, ilaa shariikan huwa laka, mid aad adigu leedahay mooyaane, mid aad leedahay oo haddana wax kula leh. Tamlikuhu wamaa malak, adigaa ka ale isagu, laakiin waxba mulmulkiyo. Ahlulcilmiga qaarkood waxay leeyihiin wamaa yu'minu akharuhum billaah, ilan iimaanku wuxuu ahaa munji, mid wax badbaadiyo oo dadka cadaab ka badbaadiya. Iimaankani waa iimaan luqawi ee iimaankii sharciga ahaa maaha bay leeyihiin. Shanqiidii oo kale ayaa sidaa ku leh maaragtay adwaa'ulbayaanka, wallaahu aclam. Laakiin adigu nimankani iyagoo Ilaahay kelinimadiisa sugayey oo inuu arsaaqo garanayey oo towxiidka rubuubiyada qirayay, ayay haddana cibaadada keligii aanay ula imanaynin. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, miyay ka badbaadeen, an ta'tiyahum inay u timaaddo, ma aamin bay ka noqdeen, ghaashiyatun mid daddah amba daboosha to xagga sare kaga timaado wey. Afa aaminuu, istifhaamtani waa inkaari wey, waa litawbiikh iyo tahdiid bay faa'iidaynaysaa. Ma aamin bay ka noqdeen an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun balaayo daddah amba daboosha, ghaashiyadaasoo min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka midii inay u timaaddo, ma kuwa ka badbaadaya? Ma oga wey. Aw amase miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaaddo assaaca, saacaddii qiyaamo inay u timaaddo, baktatan xaal ay tahay kediso, kusoo booddo, waa kedo, baktatan xaal ay tahay kusoo booddo, miyay ka aamin yihiin? Walxaalna ay u timaaddo hum ayagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn, walxaal hum ayagu laa yashcuruun aanay dareensanayn oo aanay warba isu haynin oo moogan yihiin oo iska ciyaarayaan oo adduunyo iyo waayaheeda ay ku shababan yihiin. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati An yakhsifa Allaahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw yaakhudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin aw yaakhudahum calaa takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim. Suuratu Naxli baynu ugu tegi insha Allah. Marka insaanku wuu isdhiganaya, isaga ayaa iska aba mid maaragtay aan ogeyn baa wuxuu mudan doono. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad tidhaahdaa: haadihi tani, tan aan ku taaganahay, sabiilii, waddadaydii weeye. Asabiilu sabiili, ay dariiqatii wa manhajii wa maslakii wa sunnatii, waa diintan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: haadihi tan, macnaa diintani iyo manhajkani, sabiilii, waddadaydii weeye, mid meel kaleba mari maayo. Adcuu waan ugu, waa tafsiiru lisabiilihi sala Allah alay slam baa la fasiraya, dariiqii nebiga iyo manhajkiisii. Adcuu waan ugu yeedhayaa dadka ila Allah, alle rumayntiisa ayaan ugu yeedhayaa. Adcuu waxaan ugu yeedhayaa dadka amba khalqigii, ila Allah baan ugu yeedhayaa, ila aliimaani billaahi tacaala, inay alla rumeeyaan, towxiidkiisa la yimaadaan. Waa sabiilu dacwati ila Allahi tacaala, iyo alle in la rumeeyo iyo towxiid in lala yimaado, shirki la iska ilaaliyo. Asalkaba sabiilu rusul waa caynkaa weeye. Sabiilu rusul waa addacwatu ila tawxiid, addacwatu ila tawxiid. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Hadihi alcaqiida. Marka qofku hadduu caqiide leeyahay uu dhisan yahay, dabayluhu ma qaadayaan. Haddii kale cid waliba xagga kale kuu rogonaysaa. Dacwaddanna aqoon bay u baahan tahay. Bal eeg, adcuu waxaan ugu yeedhayaa dadkii calaa basiira, ila Allaahi baan ugu yeedhaya calaa basiiratin, faacilka ka xaale adcuudaa ku jira, calaa basiiratin xaal aan ku suganahay, calaa cilmin, cilmi dushi, calaa basiiratin ay calaa cilmin, cilmi dushii xaal aan ku suganahay, ay calaa cilmin wa yaqiinin wa burhaanin sharciyin wa caqliyin. Basiira baan ku suganahay, waa aqoontii wey. Ana markaa kaa hore ku adka, waa damiir munfasila weeyaan, fii maxali rafcu yaalla. Waxaa lagu adkaynayaa faacilka adcuu, ana aniga ayaa ugu yeedhaya, iyo waman baa ugu yeedhaya, yadcuu da faacilka halkaa ku jira ku cadfa, iyo waman baa ugu yeedhaya ittabacanii i raacay, oo Alle subxaana wa tacaala diintiisa igu raacay oo dariiqayga igu raacay. Kaas aqwaal ciraabo kalena way jiri karaanoo mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waman ittabacanii ana, markaa damiiri amba waxaad ana mubtadaad ka dhigi kartaaba mu'akhara, ana anigu calaa basiiratin, oo calaa basiiratin waa khabarkii oo muqadama, calaa basiiratin cilmi korkii ayaan ku suganahay ana anigu, isana way u laqbayn karaan. Waman ittabacanii, waman ittabacanii kuwa iraaca ka i raacayna, waman ittabacanii ka i raacayna wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay dariiqiisa ayuu ugu yeedhayaa. Ayb, haddaad doonto khabar waxaanu ka dhigi doonaa inuu mubtada yahay, khabarkiisuna xadfan yahayoo waman ayuladii midka, waman ayuladii midka ittabacanii i raacay, daacin ila Allahi wey, calaa basiiratin isagoo ku sugan. Wa subxaana Allah, Ilaahay baan ka beri yeelayaa waxaan u cuntamin oo dhan beriyeelid, ay unasihu llaha wa usabixuhu. Subxaana Allah mafcuul mutlaqa weeye. Usabixu llaha, alle ayaan ka beri yeelayaa, subxaana Allaahi beriyeelid ayaan alle ka beri yeelayaa. Ayb, marka haadihi sabiilu dacwati ila Allah weeye. Dacwaddu aqoon bay u baahan tahay, calaa cilmin bay u baahan tahay, inuu daaci ku noqdo qof kastoo rasuulka Ilaahay raacay oo Basiiradani waxay koobaysaa cilmigii iyo camalkii saalixa ahaa labadaba, alcilmu naafic waalcamalu saalix. Wuxuu ku gaadhsiinayaa markaa ila asacaadati fi dunya walaakhira, adduunyada aakhirada inaad badbaado, iyo dukhuulu ljanna iyo wanajaati min annaar. Marka itibaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam si dhab ah loo raacaa, ma arkaysaa, dee waa ku xaqan in loo raacaa, maaragtay, oo dacwadda Ilaahay diinta dadka loogu yeedho, taasina oo Ilaahay inay raacaan dadku waxay ku xaqiiqoobaysaa itibaac buuxa amba raacitaan buuxa in lala yimaado. Taasina waxay ku imanaysaa bidacwati ila Allah wa tawxiidihi wa mujaanabati shirki, iyo shirkigii laga fogaado wey. Wa subxaana Allah, bale Ilaahay baan ka beri yeelayaa waxaan u cuntamin oo dhan, ay unasihu Allaha wa ujiluhu wa uqadisuhu wa ucadimuhu cama laa yaliiqu bijalaalihi. Waxaan u cuntamin oo dhan ayaan ka beri yeelaya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu xambaari karaa wa subxaana Allaahi ayaa mid ka sii caansan tansiihaba, oo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u cuntamin baan ka beri yeelayaa, iyo Ilaahay inaan ku caabudo dhammaan noocyada cibaadada ayada laftigeeda ah uu xaq uu Ilaahay leeyahay weeye subxaan. Wamaa ana, maa ihi anigu, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid ah. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta mid ka mid ah, beri baan ka ahay. Ambiyada Ilaahayna sidaasay isaga beri yeeli jireen. Inanii baraaun mima tacbuduun, Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleba, ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Ma og tahay dacwaddu ambiyadu saasun bay ahayd wey, towxiid dabcan. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ilaa rijaala, rag mooyaane. Bini aadamka rasuullada ah rag uunbay ahaayeen, dumar kuma jiraan. Qowl daciifa uu iska jiraayo culimmada qaarkood haweenka qaarkood ay ku tilmaameen rusul inay ahaayeen, sida Aasiya iyo Maryam iyo qaybo noocaas, Muuse hooyadii iyo waxba ay maaragtay, laakiin waa qowl daciifa wey. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebiow calayhi salaatu wasalaam, ilaa rijaala, rag mooyaane wax kale maanaan dirin. Waa rijaalan min bani aadama laysa fiihim untha. Malaa'igna Ilaahay bini aadamka uma soo dirin inay rasuulweyno noqdaan, bal hum basharun min saa'ir, dadkan kale unbay la mid ahaayeen bini aadamka, oo rasuulladu dee waxay ahaayeen ina hebel iyo ina hebeloo la yaqaanay. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum la ya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Ilahay wuxuu sheegay inay cuntada cuni jireen oo suuqa ka adeegan jireen oo ka shaqaysan jireen. May ahaan waxaan waxba cuninoo dee sida malaa'igtoo kale ah. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna aطacaama wamaa kaanuu khaalidiin. De mana waarinoo qaar waarayana may ahaan, oo ku wada dhintay ambiyada. Nabiyullaahi Ciise ayuu isaguna uu dhiman doonaa, ayuun baynu nolol ku ognahay hadda. Allah wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebi Maxamedow, ilaa rijaala, rag mooyaane, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonaynay ilayhim ayaga, macnaa xaala maadiya un iskaga laqbeen, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonaynay ilayhim ayaga, raggaasoo min ahli lquraa, reer magaalka ka mid ahaa. Min ahli lquraa, ahlu lmudun, reer magaalka ka mid ahaa. Alqura waa jamcu lqarya weeye. Min ahli lmuduni waalxawaadir, laa min ahli lbawaadi. Waayo dadka reer magaalka ah ayaa ka dabci fudud baa la yidhaahdaa oo ka dabdabacsan kuwa reer miyiga ah. Kuwa reer magaalka uga dhow cilmiga iyo ehelkiisiiba. Dee ahlulbaadiyu waa dadka iskaga nool kayntaa qallalan ee iyaga iyo bahaluun ay wada joogaan, dabcigooduna uu adag yahay oo qalqallafsan, oo waxaa raadeeyey nolosha ay ku nool yihiin ayada cidlada ah Amba kaynta cidlada ay joogaan, waanay ka fog yihiin dhulkii wax lagu baran lahaa. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa ansala Allahu calaa rasuulihi, waa kii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ma ogtahay? Marka ambiyadu dhammaantood waxay ahaayeen dadkaa ku noolaa magaalooyinka bay ahaayeen. Magaaladu waxay kaga duwan tahay miyigii, ummado fara badan baa isugu imanaya, dhaqano kala duwan, dabaa'ici kala duwan. Qofku de waa qofka ahlu tamadunka lehee xadaara dadkii la dhaqmaya, ma og tahay? Dee nin reer miyo kayn cidlaa keligii iskaga nooloo jees ah, cidna nebi kamay dhiganaynin, ma og tahay? Waaba jeese. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: min ahli lqura, kuwaasuu baanu dirayn, magaalooyinka ayaanu ka soo saaraynay. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin dadku, fil ardi, arlada miyaanay socon? Fayanduruu, afalam yanduruu, miyaanay arag, oo yasiiruuda aynu ku xidhno, waa majsuum markaa ficilku, mansuubna waynu ka dhigi karaayo. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, arlada, oo aanay eeg eegin oo aanay ku fekerin, oo hadday socdeen fayanduruu ay arkaan. Markaa jawaabtii istifhaamta, fayanduruu ay arkaan, kayfa kaana, siday noqotay xaaladda. Kayfa kaan waa khabarkii oo muqadama weeye, caaqibatu ladiina baa ismigii kaanadaas ah, oo fayanduruu ay arkeen, kayfa kaana, siday noqotay amba ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, ayaga ka horreeyey, markay leexdeen ee ay xumaadeen, sidaanu u halaagnay miyaanay arag weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu: waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda, waa daarta dambe wey. Waladaaru laakhirati, aakhiro daarteeda, waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi amba min idaafati shayi ilaa nafsihi, labada way noqon kartaa. Laamkana waa laamu libtidaa, litawkiid baana loo keenay. Waladaaru laakhira, aakhiro daarteeda, bimacnaa daarta dambe, ay waladaaru daarta alaakhira, waladaaru laakhirati, aakhiro daarteeda ayaa khayr u khayr badan liladiina taqow, kuwa Alle ka baqay subxaana. Liladiina taqow, kuwa Alle ka baqay, ta dambe ayaa u khayr badan subxaana, oo ka fogaaday, la yimi wuxuu Alle amray, wuxuu Ilaahay reebayna ka tagay. Markaa tani waa tacriid amba waxay u tahay sarbeeb caaqibadooda adduunyaduna inay badbaadi doonaan. Marka waladaaru laakhirati khayru lmuttaqiina min caaqibatihim fi dunya, oo cidhibteed tan adduunyada uga khayr badanta aakhirada, iyagoo badbaadi doona tan adduunyadaba oo cidhib wanaagsanna kule, ma og tahay? Marka dadka aakhirada ayuunbay badbaadada asalkiina ay taallaa. Rabbi wuxuu idhi subxaana wa tacaala: taas ayaa u khayr badan, miyaynaan taasa u khayr badan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan waxba caqliyeynaynin oo aydaan eegaynin? Afalaa yacqiluunana waa la akhriyaa marka oo qeyb loo laqbeeyo. Afalaa tacqiluunana waa iltifaatkii, waa bitaa lkhidaab, amba afalaa yacqiluun. Xataa ida stayasa, xataadani xataa waa xarfu libtidaa. Istayasana waxaa aada loogu xeel dheeraaday quusashada ay rasuulladii ka quusteen ummadihu Alla u diray. Aayaddan tarkiibkeedu aqwaal fara badan baa ku jira. Waxaynu qaadanaynaa qowlka ugu fudud. Laba qiraa'a la akhriyaayo midi dhib badanba ma laha, laakiin qiraa'adan innaga Xamse ee musxafka inoogu taala iyo Caasim iyo Kasaa'i bitakhfiif bay akhriyeen. Kudibu haddii la shado dhibba ma laha, way iska fudud tahay haddii daalka la shado, waana qiro kale sabciya weeye. Oo Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: xataa ida stay'asa, hadday quusteen, alrusulu, rasuulladii hadday quusteen. Maxay ka quusteen? Min iimaani aqwaamihim, qoomamkoodu inay rumeeyaan har markay ka quusteen, oo wadannuu ay u maleeyeen kuwii loo diray, damiirka awowga ah qoomkii baynu u celinaynaa, Oo damiirka xaggaad ugu celinaysaa? Xaggey ku jiraan dadkan aad damiirka u celinaysaa? Rasuul haddii la sheego, mursalu ilayhina wuu jiraa, kuwii loo diray baa jira. Ariga rasuul waxaynu ka fahmaynaa kuwii loo dirayna inay meesha ku jiraan. Xataa ida stay'asa, markay quusteen, alrusulu, rasuulladii markay ka quusteen kuwii loo diray inay rumeeyaan, oo wadannuu, ay u maleeyeen kuwii rasuullada loo dirayna, annahum rususha, damiirka annahum rasuullada, qad kudibuu, in been loo sheegay. Ilaahay baa been u sheegay bay leeyihin, oo nasrigii u lahaa waan ii geerin ayaa jirin. Qad kudibuu, in been loo sheegay, waa been sheegidda. Kadaba haddii la yidhaahdo, macnaa waa been sheegid wey. Qad kudibuu, in been loo sheegay. Jaa'ahum, waa jawaabtii idaada. Jaa'ahum, waxa u yimi, nasrunaa baa u yimi rasuulladii. Jaaa, waxa u yimi, hum rasuulladii, nasrunaa baa u yimi. Qiraa'ada kale waabay sahlanta iyada, markaa taasun iska qaata. Ta ugu ishkaalka yartaa wey, oo marnaba dee qad kudibuu lama odhan karo, rasuulladii baa u maleeyey, ishkaal xoog leh markaa odhan. Xataa ida stay'asa, markay ka quusteen, alrusulu, rasuulladu hadday ka quusteen, min iimaani aqwaamihim, oo wadannuu, ay u maleeyeen kuwii loo diray ee ummadaha ahaana, annahum rasuullada loo soo diray, qad kudibuu, in been loo sheegay, in loo gargaarayo been loogu sheegay, jaa'ahum, waxa u yimi, nasruna. Waa markay quus ku dhowaadeen. Haddii kudibu la akhriyo dhibba ma leh, marka damaa'irtoo dhan ba rasuulka inuu u celin karnaa. Xataa ida stay'asa, markay quusteen, alrusulu, rasuulladii, oo wadannuu, ay ayqanuu, ay yaqiinsadeen rusushii, annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey. Marka oo daalka aynu shadno, qad kudibuu, in la beeniyey, jaa'ahum, waxa u yimi, nasruna. Qiraa'adaas iyadoo dhibba markaa male, ishkaalna kuma imanaayo, tafaasiir kala duwaneedu ku arki doonta. Fanujiya, waa la badbaadiyey, oo qiraa'ada innaga inoo taalla. Fanujiya, waa la badbaadiyey, ficilku waa maadii, majhuulna wuu ku dhisan yahay. Man nashaau, kaanu doonno ayaa la badbaadiyey weye. Fanunjii haddii la akhriyana dhibba markaa ma laha. Marna manku mafcuul buu noqonayaa, marna naa'ib faacil buu noqonayaa. Ayb, fanujiya, waa la badbaadiyey ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Man baa la badbaadiyey? Nashaau, aanu doonno. Walaa yuraddu, lagama celiyo oo lagama joojin karaba. Oo fanunjii markaa labada nuun haddaad akhrido, jiimka waa mukhafaf wey. Fanunjii, waanu badbaadinaynaa weeye, man nashaau. Walaa yuraddu, lagama celiyo, ba'sunaa, cadaabka iyaga lagama celiyo oo lagama difaaco, can ilqowmi, duulka lagama difaaco, duulka almujrimiin, mujrimiinta ah ee dembifalayaasha ah, jaraa'imta la yimi. Mu og tahay? Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wallaahi, laama waxaa ku jira halkaa, laamkani qasam buu inoo faa'iideynaya, dhaar inay meesha taallo. Wallaahi laqad kaana, waxa ahaa, laqad kaana, waxa ahaa, fii qasasihim, Yuusuf iyo walaaladii qisooyinkooda ayay ku sugan tahay, cibra. Cibratun waa ismigii kaanadoo mu'akhara weeye, fii qasasihimna waa khabarkii oo muqadama. Wallaahi laqad kaana, waxa ahaa, fii qasasihim, qisaskooda waxaa ku sugnaa ambiyadii oo ayaa, laqad kaana, waxa ahaa, fii qasasihim bay ku sugnayd oo ay ku jirtaa, cibra ayaa ku jirta qisaskoodii. Iyay ugu jirtaa? Liuuli lalbaabi, kuwa caqliga leh. Liuuli lalbaab, caqliyada kuwa leh. Alalbaab waa jamcu lubbin, waa dhuux, waa caqliga weeye. Liuuli lalbaabi, caqliyada kuwa leh amba caqliyada u saaxiibka ah. Maa kaana, ma ahaanin qur'aankani, oo ismigii kaanada waa qur'aanka weeye. Maa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, qur'aankani ma ahaan, xadiidan, war, warkaasoo yuftaraa, la sameeyo, been la sameeyo, yukhtalaqa ma aha. Maa kaana, ma ahaanin qur'aankani, xadiida, war ma ahaanin.
Warkaasoo yuftaraa la sameeyo amba la been abuuro ma ahaanin Qur'aankani, oo Ilaahay sokodiis mid la sameeyeyba ma aha weeye. Oo wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illaah, Suuratu Yuunus waa inagii ku soo marray, soo maa? Bal huwa kalaamullah walaakin kaana, kaanada iyo ismigeediiba way isla maqan yihiin, waa la xadfay, ma og tahay? Walaakin kaana wuxuu ahaa Qur'aankani, walaakin kaana wuxuu ahaa Qur'aankani tasdiiqa aladii kii xaqiijintiisa, tasdiiqa aladii kii xaqiijintiisa ayuu ahaa bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Kutubtuu horuu xaqiijinaya. Muxuu ku xaqiijinayaa? Dee wuu waafaqay oo kutubtii hore samada Ilaahay ka soo dejiyey buu la mid yahay. Wuxuu uga markhaati yahay kutubta hore inay run sheegayso, waa intii aan la bedelin, ma ogta? Oo waxa ay sheegayeen oo dhanba inuu run ahaa. Markaa kitaabkani isagaa kutubtii hore oo dhan xukumaya, xaakiman wa muhayminan calayha. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqa lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Haye, maxay kale? Wa tafsiila kulli shay. Walaakin kaana wuxuu ahaa tafsiila kulli shayin, shay walba faahfaahintiisa, kala dhigdhigiddiisa. Walaakin kaana wuxuu ahaa tafsiila kulli shay, shay kasta faahfaahintiisa iyo kala saarsaaridiisa. Waa wax kastoo loo baahdo, hadday tahay xalaal, hadday tahay xaaraam, hadday tahay wax la isfarayo, hadday tahay wax la iska reebayo, hadday tahay aadaab, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay diinta usuuludiin amba furuucba dhe, adilada iyo baraahiinta, wax kastoo loo baahay. Waa hudan, hanuun wey, waana hanuunba, hidaayatun khaasa min adalaala ila dariiqi mustaqiim, waraxma wey, waa naxariis, waayo isagaa lagaga badbaadayaa naarta iyo cadaabka, jannada lagu gelayaa. Liqowmin buu intaa u yahay, qoomkaasoo yu'minuun rumaynaya oo ku camal falaya oo qaadanaya, yu'minuuna rumaynaya bilqur'aan wayacmaluuna bihi, bikhilaafi alkaafiriina almukadibiin. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا. Ilaahay wuxuu siyaadinayaa, waad garanaysaa un dee khasaarun buu u siyaadinayaa. Dayib, halkaa ha joogo. Soo suuraddaas igamay dhammaan. Afar aayadood baa inoo raacaya habeenka dambe, dhib ma laha. Waqtigii salaadina wuu joogaa. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta.